Leh, dhalinyar leh, waalid leh, ha oranin intaas oo dad ah yaan ku daba xamxamaari, ha ku daba xamaarin. Aniga aabbahay uu ku sharfay, awowgey uu ku sharfay, laakiin anigu sidaad u dhaqmasaan kuula dhaqmi oona afkaaga aan maad aragtay aan ka hayo oona xumaan iyo dhibna aanan kuu geysanayn. Laakiin kelmadda Awdal, Awdal raggii lahaabaa le, ilmaadeerayaal, waxa weeyaan waadna arki doontiin bishaarada indhihiinoo cad, nimana xumaynan annagu. Waxa weeyaan dhulkayga waad imanaysiin oo waad ka shaqaysanaysiin, waad ku noolaan kartiin, dad walaalaad tihiin, waa nigu qaabilaynaa. Laakiin khiyaaligan aad iska dhaadhicinaysaan ee aad leedahaan intaasoo maxaya hebel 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 baa hebel, war waxaasi waa khiyaali. Taariikh haddaad doonaysiin, calaa waqti, calaa siyaasi, calaa geography, calaa story, wax waliba xagga noola soo joogso. Waxaad noo sheegi karto yaa yar, waxa weeyaan ka ugu yar yaa PhD haysta diiniyanna, ka ugu yarna xaggaasuu ka taagan yahay. Marka inaad tiraahdo wax kasta anaa garanaya oo niga yaqaana, de maanta nin sidaadoo facaagaa jooga oo kaa yeelay. Waxa weeyaan ixtiraamna inta ugu yar ku siinaya. Dadkuna iskuma jiraan. Isaaq gobaa jira oo dadnimada jecel oo walaalnimada Soomaaliya jecel oo madaragtay shaqada dadka la qabsada, laakiin waa aduu 10% qof unbaa maad aragtay khiyaali iyo sidii awowyaashu u yar dhaqmaa. Insha Allah kuwana waxaan rajeynaya inay soomaalinimada qiirsadaan oo dadka walaalood u soo noqdaan. Waanu soo dhoweynaynaa habeaya dharaarba dadkayga tihiin, nin Soomaaliya tahay, cidna iskama kaa saarayso ee dadkaaga la noolow. Kelmadda Awdalna afkaaga ka reeb. Rag baa le, annagaa le, annagaana habeaya dharaar xaadir u ah. Waana ka baxay, ugaas.
Aad baa umahadsan tahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Sakriye waa nin dekiya Aad u qiimo badan, aaqila, maasha Allah, hadal gobonimo leh, wanaagsan.
Waa mahadsan tahay.
Waxa weeye dee ninka raggii wuxuu yaqaanaa hadalkiisa halku dhigayo, iyadoo ay taa tahay nimankan iyagoo daalimiina ayuu hadalkiisi waxa weeye gubaadsanaya hadal wanaagsan oo dayiba oo qiimo badan oo kii muslimka ku hadlayay buu ka hadlaya.
Aad iyo aad. Ma ninkaas wacan buu hadlay doodiisana way dhaaftay.
Fahamsa soo dhowo. Markaa maxaad qabtaa adigu?
Haa, ninkaas wacan buu hadlay. Racan buu qofku ra'yigiisa xaq buu u leeyahay. Haddaanu cay iyo waxa weeyaan xagasho ku darin. Haddaan yar kusoo dhawaado halka kasii qaato. Horta dadka waxaan u sheegayaa meesha waa lagu doodayaa ee dee waxba waxa weeyaan cidna cid wax ka qaadi maysee. Si adaab leh u hadla oo cayda iyo waxa weeyaan iska dhaaf waxyaabaha qaladka. Dooda haddaan kusoo dhawaado intayda, waxaan u malaynaya waxaad ka hadlayseen ha yaro weyne iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo dabeetana haddana isla Somaliland dhexdeeda oo saan u fahmay Awdal iyo Sool baa maxay tahay iyaguna meesha u badnaa dooda.
Waan qaybinaynaa shan daqiiqa qofkii waan siinaynaa, gentleman ya.
Allah mustacaan.
Si waqtigu inoogu beeqaamo.
Hadda waa la dhurmaya caawa dhan 5 daqiiqa igu yarayna waan soo dhigayaa waan
Marka waa saddex iyo labaatan waqtigaa inaga lumaya mogta.
Waay
Ka warran haddaan
Qaladaa ku
toddobiyo labaatan baan kuusoo dhigaya.
qaadana shan daqiiqo?
Isaga.
27 baan kuusoo dhigaya halka aysar caadi dhima lehe.
Okay.
Aa. Niyahow, horta Somaliland iyo Soomaaliya dee waxa weeyaan laba dowladood oo lixdankiisu tegay oo dabeetana dib u kala noqday oo iminkana arrimahoodu kala dhammaadeenba, oo waa tii dee Jabuuti heshiiskii maanta lagu kala seexday inay labadii dowladood lixdankii midoobay dib u kala laabteen. Qolo walibana ay xaq u leedahay heshiisyadeeda iyo cilaaqaad iyo waxay samaysanayso. Somalilandna waa tii dee markaas waraaqihii dee hore kaga shaqo gashay bee Ethiopia heshiiska la soo gashay 20 kilomitir ee badda kirada ah, ictiraafka iyo dhaqaalaha iyo waxyaaba badan ugu hoos jiraan. Tii dabeetna waa tii gobolka iyagan reer Awdal dee haween dad wax magarata lagu guuray la yidhi xumaan baa laydinka jeeda, ogaan baa laydinku soo beegay Ethiopia.
Adigu halkee tahay markaa?
Kadib dowladdu waa tii ka wareejisay ee loo wareejiyey Saaxil.
Adu markaa Awdal baad?
Maxaa tidhi?
Adu markaa Awdal baad?
War ma anigu Somaliland baan, reer Awdal ma yihi, dhegeyso.
Ku socoya.
Marka horta mid baan idiin sheegayaa, dhammaan intiina reer waqooyiga ah meesha saaran labadaa gobol ee aan magacaabay kasoo kala jeeda. Horta waxa la hortaajiraba waa Soomaali weyntan imika idinku maanta dhalinyaro aad u sacabtumaysaan, raggeydii ka horreeyey ayaa labadiina qoloba kasoo quustay. Profesorkeenii hore ee Allah raxmee Cali Khaliif Galaydh intaasoo sannadood ayuu ku maqnaa sawirka halkaa ay soo weynay aniga ayuu wuxuu ku maqnaa Xamar. Wuxuu isku dayey inuu waxa weeyaan at least Soomaaliya iyo Somaliland isku celiyo, haddaan isku celin karin uu gobolkiisa Sool uu geeyo, ama at least isagu noloshiisa inta uga dhiman uu midnimo Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Waa kii kasoo quustay ee Hargeysa intuu kasoo degay yidhi qof waqooyi ka yimi Xamar waxba uma yaalaan. Sidoo kale Professor Axmed Samatar Taariikh fog oo 90gii kasoo bilaamaysay ama 2000 iyo meelahaas, dhowr iyo 20 sano dhow buu ka shaqaynayey Soomaali weyn. Urur buu samaystay leedo Hiil Qaran. Anugu berigaa taariikhdiisa aad baan ula socday iyo barnaamijyadiisa. Xamar buu tegey, kama dambaystii madaxweynuu u tartamay, codkiisa iyo hal cod oo kale ayuu helay. Dabeetna waa kii Hargeysa iskaga soo noqday ee khudbadeeyey tabtii Cali Khaliif kale dhilaa u naxariistay oo kale. Isaguna wuxuu yidhi qof waqooyi ka yimi Xamar waxba uma yaalaan, waayo meeshaas waqooyi iyo koonfur bay dad ay kala aaminsan yihiin systemka ka jira. Marka waxaa lagu arkaa qof dee Jabuuti ka yimi oo kale. Wasiir Beyle sidoo kale marka waxa weeyaan uu xilkii waxa weeyaan laga qaaday, waa kii iskaga soo noqday oo Borom iska jooga. Kii ku xigay oo booskiisii loo magacaabo isna reer Borom ahaa, 2 bilood kadib asna dabada laga laagay, asna halkiisii iska soo fadhiistay. Marka horta Soomaaliyadan aad dhallinyaradiinanu ku gariireysaan, warniyo iyadiibaa taagan, maxay tahay, waar carari kari weyne, socon kari weyne, ma cararnaa oo waxa weeyaan dastuurka ma furnaa iyo furi mayno, deynta ma iska cafinaa iyo maya laynagu yeesho, Turki ma keennaa iyo keeni mayno. Waxa weeyaan Ilaahay qoorta isugu duubay oo waxa weeyaan Al-Shabaab ma iska saarnaa iyo iska saari mayno, ciidamadii ay samaysteen gam ka siiyey. Marka horta meeshan aad iskaga riyaaqaysaan, aad ka sheekaynaysaan, meel waxba la joogta maaha. Iyadiibaa khaatib bilaahi taagan oo adduunka siday uga mid noqon lahayd la tacaalaysay, inaad u ducaysaan ba idinka rabtaa. Ninkii aadayna cidi kama hortaagan oo dee
Somaliland Somalilandna maxay u baahan tahay?
Somaliland waxa weeyaan wax badan baa u qabsoomay, waxna way ka yara xumaadeen. Dal kastaana waa leeyahay cillado. Wixii xumaadena waa la saxayaa, wixii wacanna dadkoo dhan bay wacnaadeen, wax cid gaara u wacnaaday maaha, meel la kala leeyahayna maaha. Somaliland waa meesha dimuqraadiyaddii cadaaladdu heerka ay gaadhay. Intiina halkaa joogta saaraniba iyo intiina dhegaysanaysaa waad ka markhaati tihiin. Ee dariiqa labada habeenimo aad mari karto ee codkaaga aad si horta saaxiib sugaan kaaga jawaabiyo dee waqti waad siisaybe.
Maantaynu ka hadlaynaaye Somaliland waxaan ku weydiinayaa see suuragal ku noqonaysaa in ay
Codkaaga aad sida waxa weeyaan dookha ah ee keligaa ee aan ciidina ku daba taagnayn aad u dhiiban karto. Reer Awdalla dee afartan TikTok isugu timid maaha. Gobolka Awdal Somaliland baa ka talisay oo calankeedu ka taagan yahay oo waxa weeyaan cashuurtay bixiyaano. Madaxweynihii Daahir Yaala Kahin, sharaf korkiisa iyo karaama ahaatee, waa ka imika ka shaqaynaya waxyaabaha qaldamay sida loo saxi lahaa, ee mucaaradkii iyo madaxweynihii la kulmayey, ee ururadii bulshada la kulmayey, ee intaasoo nin oo kale iyaguna jira oo gobol kasta oo ka shaqaynaya. Somaliland waa meel loo siman yahay, horumarkeeda iyo wadajirkeeda iyo wanaaggeedana waa mid loo siman yahay. Waxba markaas dee macna samayn mayso dee waxa weeyaan dood jaban halka lagu hayo. Marka xitaa Awdal State rag baa beriye wadayo, waa tii shaqayn weydo, waa lagu kala tegey. Marka ninkii Shakaal iyo Faahiye iyo raggii waxa weye waqtiga badan geliyey way iska dhigeen oo Somalilandtooday aamineen oo waxa weeyaan way laablaabeen calankaa yare dee artificial meesha idiin
Markaa Somaliland bay ka shaqeeyaan oo kici duuliyaan.
Maad aragtay hadafkaaga anagaa u joognay.
Aad iyo aad aad u weyn.
Macaadi dhimale waa waxa waa
Maya de saaxiib waa hortaajiriba, waa aniga kulaho mar horaan taa ka maamaa ku noqon maayo. Marka qolyihiina reer ee waxa weeya Sool ee lagu soo guuray ee dagaalka qorshaysan loo soo dhiibay, ee markii dagaalkii kadib ee dee tuuladii Laascaanood oo keliya dhinac u dhaafi waayey, isku dayey bal inay Awdala la gubato.
Way kaa gaadhay saalaa toban baraysaa.
Dee kulle badankiinu ka quusato oo ogaatay intiina meelaha soo taagtaaganna, waxaa idiin sheegayaa, war reer Awdal waa dad caqli badan, waa dad waxa weeyaan ka koran inay maatidooda qaxiyaan, waa dad already jambalkan loo soo dhiibay iska qabtay. Marka laf cad baa toobin ku haysaane, dee bal ka warraba tuuladiinii dalka tuula ku lahaydeen, tiina cuna qabatay inaad saarteen rabaaniyo kor iyo hoosa, halkay idinla maraysaa bahashii? See dareemaysaan? War waa idiin soo dhigay dhiyo, Somaliland waa Somaliland.
Aad baa mahadsantahay. Luqaajo waxaan damacsanay insha Allah in gabdhaha yaro xoogaa siino, xaq bay iyaguna u leeyihiin.
Doorashadana waa loo dareeraya. Haa, si hablaha.
Laakiin noo soo koobo qaado insha Allah. Waa ku xijinaynaa labada gabdhood kalaan siinaynaa.
Hagaag, waanu soo koobaynaayo sida caadiga si ay dadka kalena u qaataan. Waxaynu ku bilaabaynaa haddii rabiidankeeda leeyahay. Weli maad fahmin baan u malayaa. Waxaa la dhahdaa fahmu su'aal nisfu jawaab. Su-aashu ood fahantaayey waa jawaabta.
Dee saaxiib waad ku soo noqotay inantaasayna siinin.
Waxaa dhimale walaal, waxa waa qaybsanaynaa insha Allah.
Samsamna may hadlin.
Timkaaga waad qaadatay 5 daqiiqo oo kuu dhaafiyey. Markaa insha Allah gadaal baad kaga soo laaban doontaa. Marka qofku waa inuu dhegeysta noqdo, timekiisa ha qaato, ha dhegeysto kadib.
Ha, hagaag, markaad dhegeysto fiican noqoto baad waxba fahmi kartaa, wax badan baa kuu doomi.
Qofkii oo meel fiican marinaya way soo dhex galayaan, soo ha soo dhex gelina, Ilaah baan ku dhaarshay.
Aada weyn. Runtii waxa weeye halkaa waxa weeye waxaa dee si wanaagsan buu ninkaas u hadlay, laakiin meelo badan bay ay la martay.
Waxaa iskaga kaa qaldan horta siin iyo saad. Waan kugu celinayaa mar labaad baan kugu celinayaa, balse aad ii fahanto. Waan kuugu celinayaa oo weliba xitaa waan kugu dhaaranayaa. War qaaradan sabankaabaad ku jirtaa, war Soomaali baa tahay. Eegada, war ma tihid qolo kale, you are Soomaali, qaaradda sabankaana waad ku jirtaa.
Saaxiib, Jabuutiba waa Soomaali. Markaa dowladaynu ka hadlaynay Soomaalinimadu waa sinjiyad camal Sinjiyad iyo dowlad waa kala jaad.
Ikaadi. Qaaradda sabankaa baynu joognaayey. Ikaadi. Marka muudka naga yar galinaada.
Waxaa wanaagsan, gentleman, waad qaadatay 5 daqiiqo.
Hadalka ma taqaanaan miya?
Waxaan kugu dhaafiyey 2 daqiiqaan kugu daray, waayo 27 inaad soo dhigtay ahayd, 29 baad soo dhigtay. Marka walaal dul yeelo, sabir yeelo, insha Allah.
Raalli ahaada ayay ku soo.
Ha hadlo isaguna, waa kusoo noqon doontaa, saasaan u qaybsanayna insha Allah. Ku soco marka, Cabdiqanow.
Hagaagugaas waxa weeye horta waan ugu dhaaranaa nimanka. War waxa weeye qaaradda sabankaa baad ku jirtaan, Soomaali baad tihiin, kamaydaan bixin. Halkan xariiq baa martay iyo nimankana lagu guuray iyo kuwana guuri raba iyo dhammaantay. Waxa weeye haddaan guurnaba halkeenu aadaynaa? No way. Waa dhulkaygii baanu joognaa, waa dhul Soomaaliyeed, qaaradda sabanka ka mid ah. Staaku biyo cab. Talabaadaan kuleeyana, war dan guud Awdal baa rabtay, adiga horta ayaa damiin kaaga dhigay. Dan guud Awdal baa rabtay ayaa damiin kaaga dhigay. Ma mar labaad waxa la leeyahay markaad jabto iyo hasiimooyinka iyo casharada wax weeye waxa laga qaataa, cashar baa laga qaataa.
25 soo dhig. Waxaad dhig 36 meelaha soo dhig insha Allah. Markaasi Samsam sii helo jannana ku xijiya, Cabdiqanow.
Okay, Okay, hagaag. 25-kii August waxay ahayd inuu kuu bilaabmo cashar cusub oo waxa weeye taariikhiya, 32 sano oo baraanki ah, oo waxa weeye cudud military iyo waxa weeye cudud ciidan intaba la dhisayey ba waxa weeye 25-kii August yoomul Beder baabana loo aqaanaaba dee qaswatu Beder noqotay. Waxa weeye dhammaan waxa weeye maxaabiis aad noqotay, dhaqaalihii waxa weeye 8 sanaad waddanka maamuleyseen, waad soo xukunteen. 80 sano horta waxaanu rabnay, maadaamaanu caqli mufakiriin aanu nahay, dadka u dhashay iyagu maamulka iyo administrationka yaqaanaaye,